Leeyahay qolada bahda caafimaadkan anigu si gaara ula hadlayaa. Bahdii caafimaadka sumcaddoodii iyo ethicskoodii maanta dhulka ayuu marayaa. Meel kasta oo qashin yaallo waxa yaalla qashinkii biomedical wastegii baa yaalla. Wax allaali wixii uu ku baadhay wuxuu soo dhigaya suuqa dhexdiisa, oo uu wixii uu lahaa dhakhtar baanu ahay isaga uu fidanayo. Maantii meesha waxaa ka jira wax lala yaabo oo aan anigu kolley maanta aad ila yaab iiga keentay. Waxaa kow ka ah in dadkii caafimaadka ka shaqaynayey ee ummadda u shaqaynayey ee isu bidayey ee lahaa caafimaadkaanu naqaanaa, in waxyaalihii ay ka baadheen dadka ama ay ku baadhayeen ee smearadii maxay ahaayeen, slidadii maxay ahaayeen, syringeyadii, kuwii dhiigga lahaa, kuway dhiigga ku qaadeen, kuway dadka ku mudeen, infusionadii dhammaantood ay yaallaan iyo tubeyadiiba ay yaallaan maanta xarooda oo lasoo dhigay. Qaar ka mida iyagoo carry-on ku sidoo ay u soo dhiibeenna aanu ku qabannayba. Waa dadkii caafimaadka loo doonanayey. Caafimaadkii loo doonanayey ayaga ayaa cudurkii qaadsiinaya bulshadii. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Meelaha ay gaadhay Burco ama ay ka gaadhay xagga diinta ama ay ka gaadhay xagga nadaafadda ayaa caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa qofku inuu kaga boqo waxa uu hayo, Alle kaga boqo, shaqada uu hayo Allana kaga boqo, quutal daruurigiisana ku doonto. Haddaanu qofku Alla ka biqin, wuxuu doono ayuu samaysanaya, xaarka ayuu dusha marsanaya. Marka waxa weeye arrintaas meel xun bay maraysaa. Waxaan leeyahay qolada bahda caafimaadkan anigu si gaara ula hadlayaa. Bahdii caafimaadka sumcaddoodii iyo ethicskoodii maanta dhulka ayuu marayaa. Meel kasta oo qashin yaallo waxa yaalla qashinkii biomedical wastegii baa yaalla. Biomedical waste ayaa meel kasta ka buuxa. Looma meel dayn qofku halkeebaa la geynayaa ama yuud u tegayaa ama halkuu tegayaa qashinka ka soo baxay. Dadkana aad baadhee kala jaadjaadka, kii hepatitis B-ga qabay, C-da qabay, A-da qabay, HIV-ga qabay, noocu doonaba qabay, wax allaali wixii uu ku baadhay wuxuu soo dhigaya suuqa dhexdiisa. Dadku ka baadhayey bulshadii uu lahaa dhakhtar baanu huu baadhayey ayuu wuxuu baadhay laftigeediina haddana dib. Marka waxay caddaynaysaa inuu isagu transmissionkii qayb ka yahay oo uu wixii uu lahaa dhakhtar baanu ahay isaga uu fidanayo. Arrintaa ha laga taxadaro, ha laga digtoonaado. Waxaanu haynaa caddaymo iminka farmasiyada soo dhiibey ama dhakhtarrada soo dhiibay alaabtan leh. Waanu ku dabagelaynaa, abaalkoodana waanu ku marinaynaa.